Maxamuud Xaaji Saalax Bariishkol ayaa waxauu yahay musharax u taagan xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna ku shaaciyey maanta magaalada Boosaaso inuu yahay musharax u taagan xilkaasi, isagoona ka warbixiyey sababaha ku kalifay inuu xilligani isu sharaxo xubin baarlamaannimo ee Soomaaliya.
Waxaan idinkugu yeeray ka saxaafadda ah maanta inaan iclaamiyo inaan ahay musharax u taagan xubinta xildhibaannimada ee dowladda federaalka. Dalka dibaddiisa waxaan uga maqnaa muddo bil ah, waxaan ku maqnaa wadatashi, hadday noqon lahaayeen dhanka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka iyo hadday noqon lahaayeen kuwa ka soo jeeda Puntland oo dhan. Waxaa ila gudboonaatay maanta inaan isu kiin yeero oo halkaan aan ka iclaamiyo inaan ahay musharax u taagan xubinta xildhibaannimada ee dowladda federaalka. Kadib markaan arkay waxaa igu qasbay wacyiga lagu jira maanta, markaan arkay kala guurka siyaasadda ah, markaan arkay marxaladda dhabta ah oo xaqiiqiyan taagan, waxay ila noqotay inaan ahay shaqsi door weyn ka qaadan karo xalinta khilaafaadka, dib u soo celinta sharafta, qadarinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed markaan arkay waxaan u istaagay saakay oon idaacadaha iskugu yeeray inaan noqdo musharax u taagan xubinta xildhibaannimada ee dowladda federaalka. Waxaan aaminsanahay in wacyiga maanta lagu jiraa laga bixi doono, laakiin bishardi waxaan aada uga faa'iidaysanayaa inaan u jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, cuqaasha, nabadoonnada iyo isimada, hadday noqon lahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hadday noqon lahaayeen gaar ahaan Puntland. Waxaan rabaa inaan baaqaa u jeediyo soo xulidda xildhibaan dhaba oo u qalmaa in uu ka noqdo xildhibaan isagoo masalaya ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeyso, mar labaadkana matalaya Puntland, mar saddexaadkana matalaya meesha laga soo doortay, inuu noqdo xubin hufan oo runtii lagu soo doorto garashadiisa, aqoontiisa, howlkarnimadiisa, iyadoo dib loo eegayo CV-gaas.
Maxamuud Xaaji Saalax Bariishkol ayaa waxa uu yahay ruux in badan ka soo shaqaynaya danaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna waxa uu Puntland ka noqday wasiirka wasaaradda beeraha oo ah mid uu ku taqwusay. Waxa uuna iminka uu yahay musharax u taagan xilkaasi, waxa uuna ballan qaaday inuu si cadaalad ugu shaqayn doono guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.